Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa caawa in halkan fursad la ii siiyo inaan ka hadlo. Waxaan soo horraysiinayaa, Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa inaan ku darsado soo dhoweynta oon weliba isaga u sadburiyo Wasiir Fiqi, Minister Fiqi, oo annaga Xamar noo badheedhay inuu nagu soo dhoweeyo haddaan nahay Awdal State Movement. Waxa weeye, Soomaali waa la wada noqon karaa, waa la isku ekaan karaa, laakiin Soomaalinimo qofka kuugu hiiliya ayaa kuugu dhow. Weligan baynu eegno halkan waxaa iga horreeya Khaatumo State, waxay qirayaan waxaan caawa u qirayo. Soomaalinimadu waxaad mooddaa baryahan dambe in ay dad badan wixii dhacay awgeed hoos u dhacday oo naaqustay. Ninkii doonaya inuu waxoogaa kor u qaado soomaalinimadiisa, hal saacad ha la fadhiisto Minister Fiqi. Waa iga dhab. You feel better markaad ka soo baxdo. Way ka soo baxdaa, way ka soo muuqataa markaad la fadhido soomaalinimadiisu. Waxun baahanay waxa weeyin inaynu xoojinno soomaalinimadu waxay tahay. Waxaan uga gudbayaa intaa, bal in yaran ka idhaahdo, aan dul ordo, ma dhammayn karo. Qadiyadda Awdal. Qadiyadda Awdal maanta way qalan tahay, miis bay saaran tahay, waxayna sugaysaa ummadda Soomaaliyeed inay wax ka qabato, in loo kaco, in la gargaaro. Qadiyadda Awdal taariikhda haddaan isugu kin xidho, maanta waxa ka taagan oo dagaala oo lagu soo duulay oo la rabo in la xaraashaba, haddaan dib idii celiyo dagaallada ka socday ee dhulkaasi, waxay dib ku geenayaa qarnigii sideedaad bay ku geenayaan. Intaasoo dhan waxaa laga hortaagnaa kii 13aad, kii 15aad, kuwan dambeen u garaadaysanay innagu. Waxaynu maqalnaa Axmed Gure iyo Ifaad baan maqalnaa, kuwa waynu maqalnaa taariikhdaha 13kii, 14kii, 15kii qarni. Waxaynu u garaadaysanay oo anigu soo gaadhay, daweydkada weynu ahaan u malaynayaa, dagaalkii 1964kii in badan baa xasuusan. Waxay ahayd dagaalkaasi iyada oo lagu jiro doorasho ayuu dagaalkaasina socday. Madaxweynaha maalintaa joogay, Ilaahay u naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo u ordayay madaxweyne, muxuu yidhi? "Qorina gacan baan ku qaadan doonaa, gacanna waan ku footaynaynaa," buu yidhi. Difaaca dalku waxaasuu soo maray. Haddaan dib idii celiyo, Etoobiya 1897 ayay bilowday inay ummadda Soomaaliyeed dalkayga qaadato, kolba in qaadato. Intaa way soo durkaysay. 1977 to 1979 dhul badan oo Soomaaliyeed ay dagaal ka waday. 1984 waxay ku duqaysay carruur yaryar oo matiya oo iskuul dhiganaysa oo Boorama ayay ku duqaynaysay. 1990, 2006, 2009 invasionkii Xamar waa tii inugu samaysad ogeydeen, waa u soo wada taagnayn. Maxaynu ka faa'iidnay? Waxyaabaha dhacaya muxuyna bareen? Waxay ku barayaan markaa qarniyadaa dib ugu noqoto. 2004 baynu 24 baynu maraynaa maanta. Awdal waa xaraash, nin Soomaaliya waa iibinaya. Waxay ku baraysaa damaca Etoobiya weligeed ma dego, ma daalo, ma naaqusmo. Maxaase innaga inagu dhacay? Innaga waxaa inagu dhacay dareenkii lagu daawici jiray dhulka, dadnimadeennii, qarannimadeennii, soomaalinimadeennii, wixii baa hoos u dhacay. Waxaynu u baahannahay inaynu helno dhowr Axmed Fiqi oo kale, inaynu helno oo waddankan u kaca oo difaaca. Maxaa inaga lumay? Waxaa inaga lumay, maxaa la difaacayaa? Waxaad difaacaysaa waa taariikhdaada, waa wadaninimadaada, waa habnoloshaada, Waxa weeyin diintaada, wax wala oo aad tahay baad difaacaysaa. Intaa marka aad weydo, dee waxaa dhaafta ma wax ka ku qabsaday uunbaad la mid tahay. Marka innagu waxaan u baahan nahay oo aan codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa oo aan leenahay oon ku celinaynaa oo runtii hadalkii uu Faarax halkan ka jeedayey aan ku taageerayaa. Weliba Awdal waxaan qabnaa in la hakraday, in la hakraday. 33 sano ayaa nin Axmaar soo kaxaystay, uu ku soo duulay oo uu qabsaday. Maantana Axmaarkii buu ka iibinayaa. Awdal intaa waxay hor taagan tahay, qarniyada aan idceliyo oo dhan waxay hor taagan tahay Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo abay hor taagan tahay. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka jawaabo oo ka jawaab celiyo codsigii ahaa Aabba Xasan, Aabba Xasan ee ka soo yeedhayey dhallinyarta reer Awdal ee la garaacayo. Weli weli lagama jawaabin. Waan ka dhammaynayaa, waan dhammaanayaa. Waxa weeye
Waqti ma hayno, meeshaan laga xiraaya, please.
Waaye waa waxaan doonayaa inaan ku celiyo keliya, waa timekaa dhacaye. Mid baan furayaa, isagu wuu ogyahay, waxa fari maaye. Mid baan u dirayaa dowladda federaalka Soomaalida. Awdal dhallinyarteedu way difaaci kartaa. Awdal waxay u baahan tahay keliya inay la siiyo waxay ku difaaci lahaayeen, in la siiyo waxay ku difaaci lahaayeen. Aad baa ud mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.